Cigaal Shiidaad waxa uu ahaa nin miyiga ku nool, dadkuna waxay u aqoon jireen inuu fulay ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu u baahday xaabo. Waxa uu arkay geed meel ku yaallo oo qoryihiisa xaabo laga dhigan karo. Geedkii ayuu jarmo ku bilaabay. Siduu u jarayay ayaa waxaa la gaaray galabkii. Xoogaa yar markii uu meeshii ku nastay ayuu wuxuu damcay inuu soo booqdo reer aan sidaa uga dheerayn halka uu deganaa. Markuu ciddii u tegay oo in xoogaa ah la soo casriyeeyey ayaa casarliicii mar la marayo ciddii soo macasalaameeyey. Ka soo dhaqaaqay dhinacii reerka una soo dhaqaaqay dhinacii reerkiisa. Intii uu soo socday ayaa gabalkii ku madoobaaday. Ayaa si lama filaan ah meel in yar u jirta mar qura wuxuu indhihiisa saaray bahal nooca uu yahay uu garan waaye. Markaas buu wuxuu yidhi, talow caaway kuu dhammaatay, Cigaalow halkee baad geli? Marna wuxuu yidhi, war bahalka ku hortaagani muxuu yahay? Libaaxna maaha, kana weyn, waraabana maaha, ma cirfiidkii la sheegayaa? Halkee baad geli? Isagoo jaraynaya ayuu wuxuu ku tallamay, talow ma cararta? Maya maya, wuxuu waa bahal kaana orod badan, waa intaasuu tunka kugu dhagaa. Cigaalow meeshaada ha ka tagi oo meeshaada ha ka dhaqaaqin. Cigaal wax uu daafac ku jiraba habeenkii oo dhan waxaa soo caddaaday waagii. Cigaal weli sidii buu u kadankoodaa isagoo weli baqaya, sugayana waxa uu noqon doono bahalka hortiisa taagan. Mise waagii oo si fiican u caddaaday, wax walbana kalkala arki karo. Cigaal wuxuu u dhaqaaqay wixii uu ka cabsanayay xaggooda. Mise waa geedkii uu isaguba gacantiisa ku jarahayay. Markaabuu wuxuu yidhi maahmaahdii caanka noqotay, geedyow ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday bahal, balse waxaad noqotay kurtun, waxaanse loo noqon doonin buuro dambe.